Waxay ahayd galab aad iloobi weyseen wixii dhacay. Waxaan weynay aabbayaal, hooyooyin, walaalo iyo saaxiibbo nagu weynaa. Si lamida dalku waxa uu waayay muwaadiniin qiimo badan u lahaa oo qaarkood ka shaqaynaya horumarka dalkan, samafalka iyo kuwa wax u baranayay wanaajinta mustaqbalka dalkooda. Waxay ahayd dhacdo iska badhaaf dadka Soomaaliyeed xitaa ka ilmiisisay bini'aadamka ku nool dunidan oo qaarkood gacanna siiya maalintaas. Waxay ahayd mid gabalka u riday nolosha kumanaan qoys oo Soomaaliya, waxayna dadka Soomaaliyeed u kala saartay aragtida qarsoon ee kooxaha argagaxa ku macaasha ee weli hortaagan deganaanshaha Soomaaliya. Weerarkii 14-kii Oktoobar 2017-kii waxa uu bedelay fikirka muwaadiniin badan oo rumaysnaa in Al-Shabaab ay u dagaalamayaan in dalka ay ku xukumaan diinta Islaamka, laakiin taasi waxa ay beeniyeen oo meeshan ay ka baxday markii maata aan waxba galabsan ay ku xasuuqeen maalin cad magaalada Muqdisho.
Nin islaam eh, nin muslim eh, nin muslimnimo sheegay maa sidaan wax yeelayo? Nin islaamnimo sheegay maa sidaan ummaddan yeelayo? 200, 300 oo qofooda aa baaba'day ilaa 500. Nin islaamnimo sheegay samas yeela? Yahuud waaye, yahuud waaye.
Dhallinyaro badan oo qaarkood anaad ugu dhiiran inay ka soo hor muuqdaan halganka dalka looga xoreynayo argagixisada ayuu weerarkii 14-kii Oktoobar ku dhiirigeliyey inaysan faraha ka laaban sida dalkan uga xoroobi lahaa xulafada Alqaacida. Marka laga soo tago dhallinyaradii gurmadka 14-kii Oktoobar ka qayb gashay, haddana waxa ay kuwa kala go'aansadeen inaanay ku koobnaan gurmadka keliya, balse ay ciidamada qalabka sida isbarbar taagaan. Dhallinyaradan mar kasta wejiyadooda kama muuqato farxad badan, waayo uma aanay iban goobtan inay helaan darajooyin ama ay ku labistaan dariis ciidan oo qurux badan, balse waxa ay doorteen inaanay gumaadka kooxaha nabadiidka ku sugin guryahooda. Waxaana markii ay dhammaysteen tababarka ciidan loogu magacdaray guutada 14-ka Oktoobar oo ka mid noqotay ciidanka xoogga dalka.
Waxaa igu kalifay inaan ku biiro ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed dhacdadii xanuunka badneyd ee aanan marnaba la hilmaami karin ee sanadkii hore ka dhacday magaalada Muqdisho, isgoyska Soobe, ee 14-kii Oktoobar ayaa waxa ay igu reebtay raad aad u xanuun badan, kaasoo aanan jiirkayga ka go'aynin, midaasoo aanan marnaba aanan hilmaami karin, midaasoo igu reebtay filanwaa. Waxaan ahaa jaamici shaqaysta, noloshiisa maareeya. Waxaan ka doorbiday noloshii aan ku jiray inaan furinta imaado oo aan difaac galo, kadib markii aan u adkaysan waayay dhacdadii xanuunka badnayd ee lagu xasuuqay shacabka Soomaaliyeed ee maatada leh ee aan waxba galaysan ee qoys walba ee Soomaaliyeed saameysay.
Guutadan 14-ka Oktoobar waxay door firfircoon ku leeyihiin howlgallada ay ciidanka qalabka sida ka wadaan goobo ay ku jirto Shabeellada Hoose oo ay dhowaan ciidanku xoog uga sifeeyeen kooxaha nabadiidka deegaana ay ka joogeen. Qaar ka mida dhallinyaradaas ku biiray ciidamadu waxa ay ka run sheegeen hadafkoodii ahaa inay u bareereen cadowga oo qaarkood ay ku nafwaayeen, kuwana ku dhaawacmeen. Allaha u naxariistay Cabdulaahi Macalin Ibraahim waxa uu 21-kii Agoosto ee sanadkan u geeriyooday dhaawac ka soo gaaray dagaal ka dhaca Shabeellada Hoose oo ay ciidamadu ku qaadeen fariisin ay degganaayeen argagixisadu. Madaxweynaha dalka oo ah taliyaha guud ee ciidamada qalabka sida ayaa ka qayb galay janaasada askarigaas si lama filaan ahayd, waxaana aabbihii dhalay geesigaas shahiiday uu sheegay inuu ahaa ruux kula taliya wiilkiisu inuu kaalin fiican ka qaato difaaca dalkiisa, taasina ay ku hagtay inuu u geeriyoodo.
Anaana ku guubaabiyeba ciidanka, anaa u qoray, anaa ku guubaabiyey, anaana yacni maaragtay weliba ayadoo duuban ayaan ku hayaa oo ilaa taariikhiisa ma garat. Anaa ku guubaabiyey inuu dalkiisa u dhinto, qarankiisa u dhinto. Ilaahay baa mahadda iskale, rasuulkiisa sharafta badan baa mahadda le, madaxweynaha Jamhuuriyadda qaranka Soomaaliya ayaa sharafta leh. Waan Ilaahay baan ku mahadinaynaa, isagana waan uga mahadinaynaa sidii uu noo sharfay. Meyd badan waa ku dhintay xaafadda yah, madaxweynahan qarankana inuu yimida yani janaaso kuma dukan. Marka asigana nasiibkiisa uu qabaa.
Anana nasiibkayga bay qabaa, sharaf bay ii tahay.
Guutada 14-ka Oktoobar waxay hadda joogaan magaalooyin badan oo ku yaala gobolada Shabeellada Hoose iyo Shabeellada Dhexe oo ay qaarkood argagixisadii ku dhuumaalaysanaysay si qasaba uga saareen, waxaana ay qayb ka yihiin howlgalka ciidanka xoogga dalka uu ku baadigoobayo haraadiga kooxda Al-Shabaab.
Maanta waxaan ku sugannahay magaalada Marka, banaanka magaalada ayaan difaac ugu jiraa, waxayna ii dhalinaysaa hididiilo iyo dhiirigelin, maadaama hadafkaygu uu ahaa inaan la dagaalamo cadowga. Qaybtii ugu muhiimsaneed waan gaaray. Yaa kadib markii aan gacanta kula wareegnay magaalada Marka oo aan ku leynay cadow aad u fara badan, waxaan aaminsanahay hadafkaygii ugu weynaa inay weli ii dhiman tahay, oo ah in ciidda Soomaaliyeed laga waayo cadow, in ciidda Soomaaliyeed laga waayo shacab Soomaaliyeed cid dambe ee xasuuqaysa. Inta middaa laga gaarayana waan u taaganahay, labaana mid sugi inaan waddadaa ku tago sidii walaalo iga horeeyey ay ugu tageen, iyo inaan hadafkayga iyo yoolkayga gaaro oo ah inaan ciidda Soomaaliyeed xornimo buuxdo oo taam ah aan gaarsiiyo.
Gobolka Shabeellada Hoose waxaa muddo ka socday dagaalo u dhexeeya maleeshiya beeleedyo la rumaysan yahay inay gadaal ka hurinayeen kooxaha nabadiidku si ay u gabaadsadaan deegaanadaas, laakiin qorshahaas waxaa burburiyey saraakiisha horkacaysa ciidanka qalabka sida oo ay ku jirto guutadan 14-ka Oktoobar, kuwaas oo ku guulaysta inay kala qaadaan maleeshiyaad muddo sannado ah isku horfadhiyey gudaha magaalada Marka.
Magaalada Marka waxaan rabnaa askari qoray ku wada kara oo 14 Oktoobar aan ahayn ma jiro. Waxaan rabnaa Marka iyo magaalada dhexdeeda hubka way ka caagan tahay, hubka sharciga ah oo 14 Oktoobar askari oo wato. Saraakiishii hadda la shaqeysa, aniga hadda meesha taliya ururka ma taliya guta ka ah, taliyaha ciidanka hadda meesha jooga waa kan ururka. Rag badan waa saraakiil iga dambeeyaan oo shaqo fiican ayagana jooga. Shaqadaas insha Allah waanu ku filan yihiin. Ayagana waxaan ka rabaa inay kontaroolaan labada dhinacba insha Allah, in la kontaroola dhinac dulaal ka imaan karta ma jirto. Marka waxaa ka fiican in la ilaaliyo, waxaa ka fiican adinkana go'aanka qaataan. Yaa ma laba qof aa ka ilaalin kartaa go'aanka hadda saa u qaateen oo meesha u joogtaan u qaata go'aankaas. Waana isdhaarinaya, iskaga harimayno. Ninkii balaayo sameeyana luuqa leexda ka war soo noqona. Inaan go'aan qaadanno waa oo dhaarar aan qaadanno. Askariga markii qaranka loo dhaaran soo lama dhaariyo. Ilaahay dartiis inaan u dhaaranno inaanan qof muslina dambe aanan gacanteena ku dileen. Yaa ninkii dhaas aan fulin karin oo farta taag hadda. Nin farta taagaa ma jira soo ma? Annaga waxaana deeqda jihaadkaas. Annaga keena dhinta haddaan Shabaab la dirno, keena dhintana waa shahiid, keena nool wuxuu ku noolaa sharaf iyo ciise ku noolaana.
Sanad kadib 14-ka Oktoobar waxay dad badani isweydiinayaan wixii dhacay oo u baahan in si dhaba laysu dultaago. Sidoo kale carruur badan ayaa isweydiinaya waxa ay galabsadeen waalidiintoodii ay waayeen. Waa hubaal, ma iloobi karayno muwaadiniintii aan ku weynay 14-ka Oktoobar. Sanad kasta maanta oo kale ayuu qaranku u aqoonsaday maalin si gaara loo xasuusta muwaadiniintaas.